Laakiin hadda waxaa idin tusaa wadadaas wadda ka fudud oo ah iMovie. Micnaha wuu ka fudud yahay, wuuna ka dhib yar yahay TikTok qaabka wax ugu sameynaysid.
Ubax soo daayadahee, qorax soo ifaysadahee, aragga ku arwaxsade.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaab meel baad dukan joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, meel baad dukan joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaam asxaabta meel baad dukan joogtiin. Waa kalkacna kalkicisa one and only Nuurdiin KL.
Hey, Jaatahay.
Ay ay ay. Waa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kastoo adduunka ka joogtay. Kalkacna kalka zamanaan Nuurdi KL.
Ma igu furjiyey dhib Aye.
Kusoo dhawaada muuqaal kaleeto. Maxaa kan?
Caleen shaahi.
Dukaankaasee gashaa, caleenta shaaxay soo gadaa, bibi dartaa waa buqooya, aniga dhanba waa bukooda, basti waa baabu'ooya.
So asxaabta, sida hoos kasoo aragtay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay slow motion sida loo edit gareeyo ama slow motion sida loo sameeyo. Runaantii markii videoga la duubayo qaabka badanaa dadku way fahansan yihiin, laakiin markii la gaaro editingka waxaa laisku waxaa wareer ka jiraan.
Waa kaas badanaa jiraan.
Dadka qaar waxay dhahayaan heesta ma isku toosno, dadka qaar waxay dhahayaan heesta video ma isku imaahayo, saan waaye, kambalow waaye, khababac waaye. Maanta ana hadda sifini anoo ah waa soo kacay, video slow motion hadda inaa sameeyaa rabaa, because video aan idinku tusi raba hadda sameeya rabaa.
Kaas.
Maadaama saas ay tahay oo video idinku tusi raba hadda aan sameyn rabane, waaye Ozia aa enjoy ka dhigooyo.
Diyaar waay, diyaar Waay.
asaa duubooyo. Fahantay? Ana videogaas oo caleenta shaaha wata inaa kasoo duubaa rabaa. Waxay ahaata videos hore uu sameeyey, hadda mar labaad mid aan idinka idinku fahansiyahay le uu talagalay inaan idin suubiyo. Hadda xoogaa anan zafiniya ahay, hadda horta kasoo kacay, inkastoo waqti dambe ay tahay oo casir hadda laysoo baxay, hadda horta laysoo kacay. Micnaha Maleeshiya xaalkeeda saas waaye.
Maadaama idinka aad codsateen in videoga lagu celiyo mar labaad, enjoy laga dhigo, sababtoo ah dhowr jeer aan arkay asxaab soo dhahaya camal videoga yani ma fahmin, saan waay, saan waay, laakiin hadda enjoy la idinka dhiga videoga soo yahay macnihiisa hadda si fiican lagu sharxi doonaa insha Allah. Nuurdiin, marka videogaas waa ku celis, waa muhiim, ma fahantay? Ani xataa ma fahmin videogaas qaabka u sameynaysay wax aniba waa ku warar habeenkaas saan u fiirsanayay, laakiin waa muhiimadina hadda aad ku celisaa si fiican enjoy ugu dhigtaa. Maxaa kalaas leedahay?
Leeyahay video kasii hore waa ogtihiin commentiyadiin, macnaha waxaa idin dhahay ma fahanteen videoga mise ma fahmin idinka? Badankiin waxaa dhahday ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin. Marka kulligiin ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin aad taagantihiin. Maadaama saas ay tahay in lagu celi waayo.
Qasbeen waaye.
So guys, videogan run ahaantii intaan gelin waxaa rabaa inaan idin sheegay videogan hadda aan maraba inaan soo duubo, because waxaa rabaa cabaar kadib ama maalmooyin kadib inaan video soo post gareeyo. Hadda videoyada YouTube-kayga yaalaan 50 waaye. Waxaan isdhahay intay ka gaarayaan 50K subscribers aa isku imaada ama markaas kadib inaan video dhigaa rabay, laakiin maadaama idinka YouTube-ka su-aalaha idinka soo weydiiyey, commenti kusoo qora idin dhaha waa dhaaftay, macal TikTok-ga aa soo gasheen, ma fahante? So marka inaa suga ma loo baahno. Marka ani waxaa isdhahay labadoo maalin kaleed siinaso, macnaha saa 50K u gaartid iyo 50 video isla noqdaan. Laakiin hadda idinka inaa idin hormari waayo. Waxaa hadda video duuba, marka videogana inaad duuba ma rabo, sababta hore aa aragteen video macnaha qaabka loo duubayo oo slow motionka loo saxa, intaas waa fahansantihiin aan umaleynaa. Intaan fahansanayn videogan kii kasii horeeyay si fiican u fiiri, meeshaas waa ka fahmay. Keliya qaybta editingka waa maaho. Videogan kii kasii horeeyay TikTok sidii wax loo edit gareey ahayd, laakiin hadda waxaa idin tusaa wadadaas wadda ka fudud oo ah iMovie. Applicationkan haddii iPhone aa haysatid isticmaal, soo degso, kadibna waa ku tusaa qaabka loo isticmaalo. Casaana fudud, micnaha wuu ka fudud yahay wuuna ka dhib yar yahay TikTok qaabka wax ugu sameynaysid. Run ahaantii applicationkan inaad soo degsatid xitaa waxaa ku sameyn kartaa waxyaalo badan. Xitaa haddaa rabta applicationkan waxaa ku edit garey kartaa video dhan oo dhammaystiran, vlog ha ahaado, challenge ha ahaado, wax kasta ha ahaado, adina waa kaa caawinaa, wax kastana waa ku samaysan kartaa, wax alaala waxay ahaataba. Laakiin anaga hadda maanta waxaan u isticmaalaynaa qaabka video TikTok oo loogu sameeyo slow motionka iMovie dhexdiisa, wadada ugu fudud. Kan TikTok xoogaa wuu dheer yahay wuuna dhib badan yahay. Haddana kaasaa tegayna insha Allah. Let's start, boom boom. Hay, let's start, boom boom. Hay, weli ma joognaa? Haddaa bixina nabada.
Hadda videogii oo slow motionka waa dhammeyn, waa sameynay. Marka hadda waxaa usii soconaa inaan sameyno editka, edit gareynta, sida loo edit gareynayo. Marka taasna waa arki doonta insha Allah. Boom.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys. Ugu horeyn waa inaad soo degsataa iMovie, kadibna iMovie ku dhufo, meeshaas sii dooro.
Kadibna video dooro, kadibna videoyada aad soo diyaarsatay calaamadeyso, xabad xabad si ay u kala horeeyaan u kala calaamadee. Kadibna hoos meel waxaa ku qoran oo create video ah, meesha ku dhufo. Marka meeshaan ku keenaa geeska meesha ugu dambeysa geeso, soo bilaabo clipka ugu horeyso dooro. Kadib waxaa isku daydaa inaad ka bixiso zoomka. Zoomkana meeshaasaa ugu bixine zoomka. Video walba markaa ka bixisid, haddana waxaa sameynaya clipka ugu horeeya iyo clipka ku xigo meeshaasaa ka dooranay inaa hal tick ka dhigto, waa meeshaasaa ka bedele. Haddana daaro clipkaas, dooro, zoom ka bixi, haddana dhinacan ka bedel, yaree, haddana zoom ka bixi. Kadib saas markaa u socoto kulli inaa saas ka dhigto, waa meeshaan ay iskaga dhegmayaan videoga, inaa macnaha saas aa ka dhigto, waa hal tick inaa saarto. Kadibna kulli zoomka ka bixina. Howsha ugu horeysa aa qabanaysa waa inay zoomka ka bixisaa si hadhow video TikTok oo u noqdo. Hadda video TikTok ma ahan, ma fahante? Zoomka ka bixina. Marka zoomka saa u bixinaysan waa kaa saas u bixina. Kadibna soo bilaabo, kadibna meesha aad ku qorantahay taabo, heesta saa usoo saarto, video dooro, recent ku dhufo. Video inaad soo degsatay heesta aa rabta waaye. Marka heesta aad soo degsatayna waa ku dhufanaya. Markaas saddexdaas calaamada kusoo baxayso, midaasaa dooranaya. Kadib markaad dooratana codka keliya waaye, heesta saasaa ku haystaa. Kadib hadda waxaa bilaabay micnaha heesta iyo videogiisa iskugu ekeysiin lahayd. Videoga marka intaan hore ma u baahnid, waa iska jare. Marka iska jaraysidna qaabka u jaraysidna waa kana. Hadda fiirso, tan ugu horeyso ah inaad geeska kasoo jiido, saa usoo jiido, iyo mid kaleetana waa jirtaa. Kadibna heesta weli waa isku
Dukaankaasee gashaa.
Ma isla socotaa mise ma isla socoto? Horta video weyneyso. Markaa weyneysatid kadib waa wax walba waa arkay. Geeskan kasoo jar.
Caleenta.
Intaas markaa maraysidna waxaa waa video hadda dhinac walba say iskaga egyihiin waa arki kartaa. Tusaale ahaan waa ujeedaa hadda. Haddana inta clipka u baahneen waa iska jare qaabkaas.
Caleenta shaaxay soo gadaa.
Majeedaa? Inta kaleetan daleeda iska dhehe. Haddana qaybta ku xigto inta aa u baahneed waa ku dare adi saana.
Dukaankaasee gashaa, caleenta shaaxay soo gadaa.
Hadda waa ujeedaa ma clipkaas iskugu toosiye. Mar walba waa jeegareynaya markaa clip saas iskugu toosiysa. Intaa rabinna waa iska jaraya.
Dartaa waa buqooya, aniga dhanba waa bukooda.
Intaas ma loo baahno, marka cut iska dheh, intaas tuur.
Baby, dartaa waa buqooya.
Intaas hadda waa ujeedaa. Haddana intaas iska jar, tuur intaas. Intaana ka rabtaa videoga.
Waa buqooya, aniga dhanba waa bukooda.
Intaan jar. Cabirka toosi, tuur.
Waa baabu'ooya.
Intaana inta ugu horeysa faas waa soo jiid, saasna
Waa baabu.
Sii siki.
Waa baabu'ooya.
Inta ugu dambeysana waxaa waaye intaas ku eka heesta meesha ku egtaa jar, hoosna heesta jar.
Waa baabu'ooya.
Inta ugu dambeysa heesta markaa meesha mareysa heesta jar, video jar, iska tuur. Marka hadda fiiri marka.
Dukaankaasee gashaa, caleenta shaaxay soo gadaa. Baby, dartaa waa buqooya, aniga dhanba waa bukooda. Basti waa baabu'ooya.
Waa ujeedaa maaho? Intaas markaa mareysa waxaa sameynaya hadda video waa soo jeegareysay dhinac walba inta loo baahna ma inta kale waa iska soo jarta, zoomka waa ka bixisay, okay waaye. Marka inaad codka ka xirtid waa video walba codka waa inaad ka xirtaa, clip walba codkiisa yarey, iska xir, mafahanta? Hadhow haddii kale shucaha kaas.
Dukaankaasee gashaa, caleenta shaaxay soo gadaa. Baby, dartaa waa buqooya, aniga dhanba waa bukooda. Basti waa baabu'ooya.
Waa ujeedaa ma? Kadibna done dheh, hoos imaa, meeshaas ku dhufo, save the videoga. Kadibna hoos HDC dooro oo ku degaa videoga. Markaas markuu ku degana waxaa aadeysaa meesha oo weli hoosh way socotaa, meesha oo photoskaaga aadeysaa. Haddana waa idin tusaa qaabka markaa meesha tegeysid. Photoska tag, Video ku dhufo hadda aad soo edit gareysay. Kadib sida cabirka oo TikTok ugu saxda, meesha edit ku qorantaa ku dhufo. Kadibna meesha crop ay kusii qorantaa sii dooro, geesaha kasoo yaree labada dhinac. Markaa kasoo yareyso, done dheh. Markaa done dhahdano, video waa kasiisa kugu soo baxaa.
Dukaankaasee gashaa, caleenta shaaxay soo gadaa. Baby dartaa waa baqooya, aniga dhanba waa bukooda, basti waa baaba'ooya.
Yes, video hadda confirm waaye. Marka howsha xigta aad sameynaysa waxaa waa TikTok aad dooratay.
Dukaankaasee gashaa.
Heesta arabtid gee, meesha video ku dhufo, markaasna videogiisa kusoo dhufo, okay dheh. Kadibna codkaaga waa haysataa. Hoos meesha volumeka ku dhufanay, codka hoose iska yaraanay, originalka isticmaal kan dheh. Kadibna colorada saasaa ugu bedelay, colorkaa rabti dooro.
Baqooya, aniga dhanba waa bukooda, basti waa baaba'ooya. Dukaankaasee gashaa, caleenta shaaxay soo gadaa. Baby dartaa waa baqooya, aniga dhanba waa.
Kadib saas markay tahay, meesha effectiska aaday, waxaa colorada aa rabtida ku darsan.
Dukaankaas.
Mujida.
Dukaankaasee gashaa.
Intaasaa ujeedid meesha oo waxaa tickta aa saaraya, waxaa micnaha video, labada video meesha iska galaya, inaa wax biriq camal ku furto si loo fahmin aa fiican.
Caleenta
Biriq wax aan ku furo flashka.
Shaaxay soo gadaa.
Saasoo noqonaa marka fiiriya video.
Dukaankaasee gashaa, caleenta shaaxay soo gadaa. Baby dartaa waa baqooya, aniga dhanba waa bukooda, basti waa baaba'ooya.
Okay, waa dhamaatay, waa fahantaa umaleynaa, sax?